إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. أيها الأحبة، aayaadkaasi ugu dambeeya fi suurati Alxashr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba shay buu ku tilmaamaya. Wuxuu ku tilmaamaya inuu Qur'aanka isagu soo dejiyey. Qur'aanka haddaanu ku dejin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, buurta haddaanu ku dejin lahayn, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Waxaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala buurtaasoo khushuucday oo dildillaacday cabsi Ilaahay daraaddeed. Ilaahay cabsidiisa daraaddeed buurtoo dildillaacday. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa dadku isagu u dildillaaci waayey? Muxuu u fahmi waayey Ilaahay kitaabkiisa? Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu yihi, tusaalayaashaas baan dadka siinayaa, waxay mudan yihiin inay fakaraan, inay u fiirsadaan. Qur-aanka nusuus badan oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya inuu amhila ina siinayo inaynu wax fahmno daraaddeed. Wayadribu Allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wma yacqiluha ila alcaalimuun. Wayadribu Allahu alamhaala linnaas lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa amhilada ama tusaalayaasha waxaa Ilaahay inoo siinayaa inay tahay inaynu ku fakerno, inaynu tadakur ku waantoogno, Ilaahayna inuu wax walba og yahay. Laakiin cidda wax ku qaadataabaa Ilaahay leeyay waa alcaalimuun, waa kuwa garaadka leh, kuwa wax garanaya. Adduunka aynu maanta joogno dadku wuu murmayaa, waxaana la waraadinayaa masaalix.
Masaalix dunawiya ha noqoto ama masaalix ukhrawiya ha noqoto. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo caalimka iyo jaahilka iyo caamadu dhammaantood way hadlayaan iyagoo sheeganaya inay ka talinayaan maslaxadda ummadda. Waana suurtagal inay mukhlisiin yihiin, waa suurtagal, laakiin ummadda maslaxaddeeda in la arko ama adigu naftaadaba maslaxaddaada diineed iyo aakhiraba inaad aragtaa waxyaabay ku xidhantay. Dadkaasoo dhamme way sheegayaan inay wanaag wada rabaan, laakiin man ilmusiib, yaa asiibaya? Maxaynu ku qiyaasnaa isaabada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax badan oo masaa'ilkaa ka mida buu kaga warramaya. Maslaxadu ama xikmada inaad fahamto afcaashaa loo samaynayo waxay ku xidhan tahay cilmi. Cilmigaagu hadba inta uu leegyahay baa waxaa ku xidhan inta aada asiibto bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Cilmiguna laba shay buu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan. Wuxuu ku xidhan yahay bayaanaadka aada haysato, data ama bayaanaad, xogta aada hayso inta ay leeg tahay. Xogtaasi ha noqoto xogtii waxyiga ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladuu soo keenay ee Ilaahay u soo dhiibay inta aad ka og tahay. Waxay kaloo ku xidhan tahay xogta adduunka inta aad ka ogtay, cilmilkown, aqoontaad adduunyadan u leedahay iyo waxa yaallaa inta ay leeg tahay. Labadaa markaad isla hesho ayaad ama wax taxliilin kartaa ama bayinaadkaad heshay analyse garayn kartaa si aad natiijo u hesho, ama tanziilu nusuusi cala alwaaqic aad samayn kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamay inuu Qur-aan soo dejiyey, waxa uu inoo tilmaamay inaynu isaga garanno Alle subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladi laa ilaaha illaa hu. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aankaa cidda soo dejisay waa Alle subxaanahu wa tacaala, Allaha aan cid xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane. Wixii koowaadee Ilaahay uu isku sifeeyey markaasi aayaadkan waxay tahay caalimu alghaybi wa shahaada, inuu isagu yahay ka waxa maqan og, waxa joogana og, ka aan waktigu ku xidhnayn wax tegey iyo wax soo socda iyo wax jooga intaba og, ka og adduunka iyo waxa yaallo oo dhan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaaha sidaa wax u ogi siduu kuugu warramayo, idan wax kuugu warrami karaa ma jiraan. Idan data-da koowaad aynu u baahanay wax kasta oo dhexdeenna yimaada ama maslaxo kasta oo laga fakaro, haddaad aqoon-yahantiiyo haddaad caalimtiiyo haddaad siyaasi tahay, intaanad waaqaca tegin waxaa ka horeeya inaad ogaato Ilaahay muxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay aqoontiisu waa mid dhammaystiran oo kaamila oo taama oo muxiitan bikulli shay, wax walba koobtay, oo aan jahli ka horaynin oo aan nisyaan iyo ilowshiya ku dhicin, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbi ma aha mid wax hilmaama. Wa axaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Inamaa ilaahukum aladii laa ilaaha ilaa hu wasica kula shayin cilma. Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard inahu kana gafuura raxiima. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati wala fi alard wala asqara min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala aqoontiisu Inay tahay mid ina koobta, wasica kula shayin cilma, wax kasta inuu aqoon ku koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanka cidda soo dejisay inay tahay anzalahu aladii yaclamu sira wa akhfa, yaclamu sira fi samaawaati walard. Ka soo dejiyey inuu yahay Allaha og cir iyo dhul iyo meel kasta wixii jira, Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha laa yaczubu canhu mithqaalu dara, Ilaah aanay ka qarsoomin darro in leeg cir iyo dhultoona aanay kaga qarsoomin. Ilaahay muxuu sidaa inoogu tilmaamayaa? Wuxuu isku sifeeyey Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey inuu yahay caalimu lghaybi wa shahaada, waxa maqan, waxa iman doona, adduunku xaggu u socdo, xaggu ka yimid, waxa jira, bal ee maa fi suduur, dadku waxay ku fakerayaan, waxay qarsanayaan, waxa laabahooda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ka og inuu yahay. Taa waxaa ka ratibmaya Ilaahay wuxuu kuu sheego wax ka saxsan inaad soo helaynin. Camada barh baan maqlaa yidhaahdaa, ma aha diin arrintan iyo waa siyaasad. Yacni Ilaahay ma oge, annagaa og weeyaanun. Haddaan tacbiir saxiixa ku sheego, Ilaahay ma oge, annagaa og buu tilmaamaya. Ilaahayna wuxuyna leeyahay wax walba anigaa og. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aadamaha waxaa ku habboon, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay allihii abuuray miyaanu ogeyn baa bini aadamka? Cidda og ayaa waxa u suubamana garanaya. Ilahay wuhi caalimu alghaybi washahaada. Muxuu kaloo isku sheegay? Huwa araxmaan araxiim inuu yahay, isagaana og cid walbana uga naxariis badan cidda kale. Sida ogeed, ayuha alaxiba, Rabbi wuxuu ina leeyahy yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay isagaa og maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Rabbi isagaa og dadka. Iyaguna laa yuxiituuna bishayin min cilmi, wax aqoontiisa ka mida ay koobaan ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Fii suurati Taah Ilaahay waa ka ku leh wax kasta Ilaahay baa og, iyaguna waxba ma oga. Taa maxaa ka ratibmaya? Cidda xogta haysaa ayaa maslaxada garanaysa weeyaan. Waxay culammadu yidhaahdaan xikmadu waa mabniyatun cala alcilm. Shaygaanaad aqoon u lahayn xikmadiisa ma garanaysid, maxaa looga dan leeyahy ma garanaysid. Shaygaad aqoon u leedahay ayaad garanaysaa xikmadda ku jirta, haddaad see jaahil ka tahay ma ogid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi inuu isagu ka wax walba og yahay. Innagase bayaanaadkaynu haynaa, daatada aynu haysannaa, aqoonta aynu u leenahay, noloshu waa yartay baa Ilaahay leeyahy, waana naaqiso, ma dhammaystirna. Haddii aqoonteennu ay yar tahay isla markaana aanay dhammaystirnayn, waxaa ka laasimaya axkaamta aada cuquusha ku binayso oo quri inaanay sax noqon karin adigoo waxyiga Ilaahay ka tegey. Waayo Ilaahay waxyigaba ma soo dejiyeen haddii ay ugu filan tahay aqoonteenna quri. Saasi daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonta laydinkama siinin in yar mooyaane. Saasi awgeed baa Ilaahay leeyahay qul a antum aclamu am illaah waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah wama Allahu bigaafilin cama yacmaluun. Waar maydinkaa waxog baa Ilaahay leeyahy mise anigaa waxog? Waryaa ka dulmi badan baa Ilaahay leeyahay ku markhaati agtiisa aqarinaya? Ilaahay wuxuu ina leeyahy falaa tadribuu lilahi lamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. War Ilaahay baa og baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, idinkuna ma ogidin. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa hadday xogtaadu yar tahay Oo marnaba aanad koobi karin Ilaahay xikmadiisa. Haddaad malagtiyo haddaad nebi tahayba, inaad mucradun licadami fahmi alxikma aad u tahay. Xikmada Ilaahay uu shaygaa u dejiyay inaad fahmi weydo, xataa almalaa'ika. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa malaa'igta markii uu u sheegay inuu bini aadam khaliifo abuurayo, malaa'igtu si ay ku ogaadeenba ama goor loo sheegayba wuxuu bini aadamkaasi samayn doono wax ka midii, waxay baciidsadeen inuu dhulka ninka caynkaa sifaadkiisu yahay Khaliif ka noqdo. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay dhahdeen, dhulka ma waxaad yeelaysaa mid fasaadkeeda ka shaqaynaya, wax fasahaadiya? Min tabcihay ka mid tahay inuu wax fasahaadiyo, dhiigga daadiya. Yani xikmadday garan waayeen. Ilaahay masale quluu ugu jawaabay, aqoonta idinku yar baa la yidhi. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn baan ogahay baa Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeetana imtixaankii baa la mariyey Aadam iyo iyaga u dhexeeyey. Markay garan waayeenna waxay ku jawaabeen, qaaluu subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ilah wuxuuma ka hufnaantaade, aqoon ma lihin intaad adiguna bartay mooyaane, bay tilmaamayaan. Ilaahayna markuu la hadlayo wuxuu ku yidhi, alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati walard waaclamu ma tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Miyaanan idin odhan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, inii aclamu gayba asamaawaati walard. Ayuha alaxiba, ninkii soo maray magaalada baaba'day yidhi tan sidee loo noolaynayaa ee garan kari waayey, markii Ilaahay isaga iyo dameerkiisiiba dilay, qisada Qur-aan ku taaleen badana maqasheen, ee la soo nooleeyey wixiiba, wuxuu ku jawaabay, falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dhaytadii markii indhaha hortiisa la keenay ee uu wax waliba u caddaadeen buu yidhi, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nebi Ibraahim markuu su-aalaha dalbaday ee tajribada la mariyey kadib, Ilaahay wuxuu yidhi, waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay casiiz yahay oo xakiim yahay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay garashadaynu Ilaahay garanaynaa yar, Ilaahay garashadaynu garanayno ayaa yar. Taasi waxay keensatay, waxaa la yidhaahdaa, dadka muranka maxaa ka dhex dhaliya? Laba shay baa u badan bay yidhaahdaa, aljahlu walhawa, xog li'i, aqoon daro, iyo in iyadu dana kala leh, hawa nafs, in dana kala leh. Walidalik baa qad qaaluu qadiima, idaa sakata aljaahilu ma ikhtalafa annaasu, bay odhan jireen. Wax magaratadu hadday aamusto, dadkuba isma khilaafeen baa la yidhi. Intaan wax ogeynay hadday aamusto, dadkuba isma khilaafeen. Haddaanad wax garanayn oo waxyigu kaa maqan yahay, Ilaahay wuxuu ku inoo tilmaamay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wma arsalna min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim, fi suurati Naxl. Fi suurati Alambiyana, wma arsalnaa qablaka ila rijaala nuuxii ilayhim. Labada aayadoodba fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay leeyahy. Kuwa waxog, kuwa Ilaahay waxyigiisa sida, kuwa weydiiya baa la yidhaha haddaydan idinku wax garanaynin. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inamaa shifaau lciyi as-su'aal. Jahliga iyo waxgarad la-aanta waxa lagaga bogsadaa waa su-aal buu yidhi. Sidaa awgeed markaynu masaalix iyo dana ummadeed ka warramayno, waxaa habboon laba shayba inaynu noqono. Kow, inaad ogaato bayinaadka Ilaahay soo dejiyey, maxaa Qur-aanka ku yaalla, maxaa.
Sunnada Nebiga ku yaalla calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad, inaad xog hayso adduunka ku saabsan. Aqoonta bini aadamku uu hadda daraaseeyey dhacdooyinka dunida ka jira, xog inaad hayso. Labadaa markaad isla hesho ayaad wax sheegi kartaa ama wax odhan kartaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa xataa bayinaadka kitaabka adigoo haya, haddii xogta waaqici kaa maqan tahay, khata'aaga in la arki doono. Walidalik baa Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ayaa tajribe la geliyey. Malaa'igta teedii waan ka warranna, laakiin Nabiyullaahi Muusa nin baa kaa aqoon badan ee u tag baa la yidhi oo aqoon doono. Fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Midaanu aqoon xagga iyaga ka baray ayuu u yimi. Qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda. War wixii lagu baray wax iiga sheeg buu yidhi. Safarka fii suurati Alkahf Ilaahay kaga warramayay wada galeen. Saddex ficil buu sameeyey, saddexdiiba Nebi Muuse wuu ka hor yimi, kadib ayuu u warramay. Qur-aanku intaanu Muuse xogta haynin wuxuu inoo sheegay inuu inkirayey shay-an imran iyo nukran iyo wararkaa inuu sheegayay, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya markii Muuse xogta loo sheegay wax murana inaanu la imanin. Sababta doonta loo dalooliyey waa caynkaa iyo caynkaasaa jirtaa la yidhi. Boqor baa dambeeya halkan dadka xoolaha ka qaada, marka agoonta inaan baalkeeda laga qaadin ayaa loo sameeyey. Sababtii derbiga loo toosiyey baa loo sheegay, sababtii ilmaha yar loo dilay baa loo sheegay. Xog aanu Muuse haynin ayuu Khidir hayey. Markii uu xogta ogaaday Nebi Muuse muu murmin, diidmadiisiina wuu ka noqday. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa labadaa xogood haddaad la adahay, waxyiga haddaad la adahay ama waxa jira haddaad la adahay, waxa aad ku warantaa ama waxa aad sheegtaa wuxuu u badan yahay inuu noqdo khata'un bayin, gafcad inuu noqdo. Kuma xidhna markaa inta aad aqoon leedahay diineed haddii aanad waaqaca ka warhaynin. Ka waaqaca og laakiin diin aan ka warhaynina isna waa dhanka kale, waa la mid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu warramayaa shimbir nebi war u sheegtay, sababtuna ay tahay inay ku tilmaamayso xog aanu isagu haynin inay iyadu hayso. Nebigu waxyigii buu sidaa, laakiin waxay leedahay waaqacan baa meel dhul aanad adigu ka war haynin baan ka war ka keena. Axadtu bima lam tuxit bihi cilma, axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin bay tiri. Waxaanad adigu soo ogaanin baan soo ogaaday, sabana waxaan kaaga keenay cilmi aman war yaqiina. Ayuha alaxiba, Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Karaamaduu bini aadamka siiyeyna waxaa ka mid ah inaanu u daynin tajaaribta inuu soo dejiyey waxyi haga oo diinta u sheega. Cid kastaoo markaa war sheegta asaan labadaa shay haynini waa jaahil iska hadlayo. Waxaynu u baahannahay wax kastoo aynu ka warramayno inaynu dhahno war maxaa Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla, maxaase xaqiiqo oo xog kale la hayaa. Markaad labadaa garato ayay kuu bannaantay inaad wax sheegto. Inta ka horeysa inaad dembiga iska ilaalisaabaa kuu baahan ayaa kugu siman ama kugu habboon. Ilaahay alloo toobad keeno, dembi dhaafna hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد Kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Qala tacaala fi muxkami tanziilih: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, in Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Ayuha alaxiba, Ilaahay inuu Qur-aanka soo dejiyey markuu inoo tilmaamay iyo Qur-aankaasi buur haddii lagu akhriyo inuu burburin lahaa, tusaalahaanaynu dadka u yeelay lacallo inay fakeraan daraaddeed, wuxuu ku xigsiiyey inuu iskeen baro. Markaasaynu fahmaynaa kitaabku qiimaha uu leeyahay iyo in lagu noqdaa qiimaha ay inoo leedahay. Markaasuu Ilaahay isku sifeeyey inuu yahay caalim alghaybi washahaada walraxmaan Alraxiim, wallahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus asalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun, wallahu alkhaaliqu albaari. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu ku sharxayaa markaa cidda kitaabkan soo dejisay inay cidda sifadaa la tahay. Haddaad Ilaahay garan weydo, markaa kitaabkana garan maysid. Waad sheegan inaad rumaysan tahay, laakiin si fiican ugu dhaqmi maysid. Intaad Ilaahay garanayso subxaanahu wa tacaala ayay ku xidhan tahay natiijada kaa soo fulaysa ama camalka kaa soo fulaya. Qofka Ilaahay gartaa markaa subxaanahu wa tacaala ee aqoon u yeesha, waxaa ka ratibanta inuu tala saarto, inuu warkiisa ku kalsoonaado, inuu isu dhiibo Alle subxaanahu wa tacaala, inaanu muran ka keenin waxa Alla yidhaahdo, walow fii nadrihi aanay ula muuqanin xikmadda ka dambaysa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nabiyullaahi Muuse hooyadii ilmay u baqaysaa, waxay ka baqaysaa in la dilo, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaanu u waxyoonnay an irdiciih faidaa khifti calayh faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii. Nuuji baa la yidhi, haddaad see u cabsooto badda ku rid. Wax loo cabsoodo bad lagu rido miyaad garanaysaa? Ilma haddaad u cabsooto, ma badda ma kaloo carari lahayd? Laakiin qofkan dumara Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala: anaa sidaa idhi, anaa u waxyooday baa Ilaahay leeyahay, nuuji, haddaad u cabsootana berrigaba dhaafiyo badda ku rid, badda gee, oo weliba walaa takhaafii walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayk. Ha cabsan baa Ilaahay yidhi, hana warwarin, innaa raaduuhu ilayk, annagaa kuu soo celin baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Jumla ismiya mu'akada ayaa Ilaahay ku isticmaalay, innaa raaduuhu ilayk, ay inana raaduuhu ilayk, anaa kuu soo celin baa Ilaahay leeyahay. Wajaaciluuhu min almursaliin, soo celin qura maahee iyo in la diliyo waxaa iska dhaafay, rasuulla waan ka dhigi baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nadrada aadamaha ilmo loo cabsoonayo bad laguma rido, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa amray, wuxuu amraana waa sax, walow adiga aanay kuu muuqanin. Badday ku riday. Waxaynu qisada naqaanaa kuwii lagala baxsanayey gacantooda in Ilaahay geliyey oo ay iyagu koriyeen, bal ay hooyadii intay u soo celiyeen weliba biil lagu siiyey, oo naaskii hooyadii la jaqsiiyo biil lagu siiyey ayaa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Taasi waxay tilmaamaysaa qofkii Ilaahay gartaa ee Ilaahay ogi subxaana wa tacaala, caarifun billaahi noqda, inaan waxa Ilaahay yidhi caqligan yara Ilaahay uu isagu abuuray dhinac dhigin. Caqligaad wax isku moodaysa Ilaahay baa ku siiyey, isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaq, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim warar badan baa Ilaahay amray, waxaana la yidhi aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Isdhiib baa la yidhi oo Ilaahay isu dhiib. Ilahay waa isu dhiibay buu leeyahy. Waxyaaba bini aadamka agtiisa ay ku adag tahay baa la faray.
Oo ay ka mid ahayd ilmo inuu gowraco. Isagoo intaa ilmo raadinaya, Ilaahay gowrac buu ku yidhi. Wuu aqbalay, waayo wuxuu ogyahay wixii Ilaahay faro inay xikmaddu ku jirto iyo maslaxadda iyo dantuba. Haweentii baa la yidhi cidlo kaga tag, markaasuu kaga tegey. Markaasay su-aal weydiisay: Allahu amaraka bi hada? Ma Ilaahay baa ku faray inaanu halkan cidlada aad nagaga tagto? Haa markuu ku yidhina, idan laa yudayicunaa bay tiri. Markaa Ilaahay na hallayn maayo hadduu isaguba yidhi cidladaa fadhiya. Waa meel aan ceel ka qodnayn oo bini aadam deganayn oo tol iyo qaraaba toona joogin oo insiba lagu haydhin, wax agteeda ay magansata aanu joogin, oo waxay sidataana in yaroo biyo ah uu yahay iyo yaroo timira, qof jilicsanna oo umul ah oo ilmo yar wadata ayaa la yidhi halkaa dhig oo kaga tag. Dadkii Ilaahay si dhaba u rumaysnaa, haddii la yidhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, kamay murmi jirin, caqligoodana may dhinac dhigi jirin. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Kuwa cilmigu gunda dege waxay odhanayaan aamanaa bihi, waa rumaynay wixii Ilaahay xaggiisa ka yimi oo dhan oo wada rumaynay. Ayuha alaxiba, cagsiga waxaa ah ciddii Ilaahay jaahil ka ahay waxay ka qaadaa kibir iyo isla weyni iyo guruur iyo aliktifaa bidaat. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat. Duul baa Ilaahay ka warramo. Waxaa la yidhi markii rusushii ay caddaymo xagga Ilaahay ka yimi ula yimaadeen, farixuu bimaa cindahum min alcilmi baa Ilaahay yidhi. Waxay ku farxeen oo la kibreen waxoogaagii ay ogaadeen baa Ilaahay yidhi. Intii cilmiga yarayd ay haysteen bay ku farxeen oo ay ka doorteen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilaahay ku gabagabeeyey. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ayuha alaxiba, alkhabiir baa kuu warramaya, markaasaad waxaad leedahay aniga saasay ila tahay. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay wuxuu tilmaamay: wamaa lahum bihi min cilm in yatabicuuna ila adan. Aqooni ma jirta baa Ilaahay yidhi, ee malay raacayaan. Dalika mablaguhum min alcilmi baa Ilaahay aayad ka dambeeyana kusii tilmaamaya. Garaadkooda intaa gaadhsiisan, aqoontooda intaa gaadhsiisan. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay wax kastoo aan rabno inaan qabanno waa inaynu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga u eegnaa, waa inaynu xaqaa'iq alkown iyo aqoonta dunida taallana eegnaa. Kadib baynu wax analyse garayn karnaa ama taxliilin karnaa ama meel tegi karnaa. Intaan labadaa ogeyni, xataa warkaad sheegaysa hadduu sax noqdo waad ku dambaabaysaa, waayo jaahilku waxaanu garanay inuu ka hadlo loo uma banaana. Dadku maanta buuqoodu aada buu u badan yahay, waxaanay ka hadlayaan waxaanay ogeyn oo aan Ilaahay kitaabkiisa ku kaga warramay. Intii kitaabka og iyo xogta ogi iyagu ha ka doodaan, inta kalese waxa saaran inay Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.